Ururka Naafada Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada ee dhowaan la doortay. Xubnahani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa Cismaan Axmed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka ururka Naafada Qaranka, Maxamed Axmed Ciise, agaasimaha fulinta ee ururka Naafada Qaranka, iyo Mawlid Maxamed Odowaa oo ka mid ah xubnaha ururka Naafada Qaranka. Xubnahani ka mid ah ururka Naafada Qaranka ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in ay sameeyaan xeerar khuseeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba, maadaama ay dadkaas ka qayb qaateen doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Dhinaca kale, xubnahani ururka Naafada Qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambaleeyey qaabkii ficneed ee u qabtay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan halkan doonayaa inaan ka diro hambalyo kana warramo sidii fiicnayd ee ay u dhacday doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo baarlamanka iyo dadka naafadii siday uga qayb qaateen. Maasha Allah, doorasho wanaagsan baa horta inoo dhacday waddanka oo aanu hore uga dhicin. Waa doorashadii koowayd ee isku sidkanayd. Doorashooyinkii hore dadka naafada sida ka qaybgalkoodu aad buu u yaraa, muu badnayn, laakiin alxamdulilah doorashadan iminka dhacday ee isku sidkanayd si aad u wanaagsan ayay dadka naafadii uga qayb galeen. Sababaha u fududeeyey waxaa ka mid ahaa goobahan laga codaynayo. Berigii hore dadka naafada aad bay ugu adkaan jireen oo wada jaranjarooyin dhaadheer bay leeyihiin. Wacyigelin badanna dadka naafadii may heli jirin, inta badan guryaha ayay iskaga jireen. Maasha Allah, waxaanu helay mashruuc yaroo inaga caawisay hay-adda la yidhaahda EU iyo SONSAF, commissionka doorashooyinka oo iskaashanaya.
Waxaanu soo jeedin lahayn oo aanu golaha wakiilada ka codsan lahayn iyo shirguddoonkaba in naloo sameeyo, naloona fudaydiyo wixii sharciya ee la xidhiidha dadka baahiyaha gaarka ah leh, oo ugu horeeyo National Disability Policyga. Sharcigaasi oonu aaminsannahay inuu wax badan ka tari doono inay dadka naafadii helaan adeegyadooda. Waxaa jira caqabado badan oo ku gidaaman dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu qiyaaso 17% inay ka yihiin populationka guud. 17%kaas ma helaan dhammaan adeegyada aasaasiga ay bulshada kala hesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu halkan baaq u soo jeedinaynaa: Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii qaranka, waxaanu ku haynaa xushmad iyo qadarin iyo mar walba inaad dadka jilicda sanle ee Jamhuuriyadda Somaliland aad berber taagan tahay. Mudane madaxweyne, caqabado badan baa dadka naafada ah ku gidaamin, inaad nala qabato hadday waxbarashada noqoto iyo haddii caafimaad noqoto iyo haddii wixii ay dadka naafadii u baahan yihiin, noona abuurto sanduuqa horumarinta dadka naafada ah oo ayna lahayn dadkeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka jirin.
Oo runtii, maxaan ku dhahday, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye ay kow ka yihiin, oo runtii kaalin mugla ka geystay qabsoomidda doorashadan guud ahaan, waayo dhaqaalihii ugu badnaa innagaa doorkan iska bixinay. Doorashadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laba doorasho isi saarana ee waddanka laga qabtana way ahayd. Waxaa ku suntan runtii, maxaan ku dhahday, xukuumadda maanta joogta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii uu hogaaminayo. Runtiina aad baanu maaragtay idin ku hambalyeynaynaa sidii quruxda badnayd habsamidaan ahayd runtii indhaha caalamkeena eegaya runtii aad uga farxiseen iyo dadweynaheennaba. Waa runtii wax taariikhdu ay qori doonto. Ka badiyey iyo ka laga badiyeyba waa bahdeenna.